Dhammaan waan idin salaamay bahweynta haweenka Puntland iyo qeybaha aad ku kala fadhidaan, waayo haddaan damco inaan idin kala qaadqaado, inaan qaybihin ka tagaan diidaya. U malayn maayo title kastoo ay gabar reer Puntland leedahay maanta inuu meeshaan ka maqan yahay aqoon-yahankoodii iyo hay-adda madaxa hay-adda TIS Plus Puntland, agaasimayaasha wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka, howlwadeennada kale oo muxuu ahaa wasaaradda haweenka, bahda saxaafadda, dhammaan waxaa idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ujeeddada shirkan maanta aan isugu nimanahay wuxuu yahay waa laba qaybood. Marka hore waxaan ku jirnaa diyaargarowgii iyo qabanqaabadii maalinta caalamiga ah ee ah maalinta 8-da Maarso ee dhammaan ay dunida laga qabto, gaar ahaan Puntland, Soomaaliya. Tan kale, ujeeddada labaad waxay tahay shirkan waxaan ugu gogol xaaraynaa, aana uga mahad celinahay hay-adda TIS Plus sida ay nooga fududeysay, ayagaa shirka noo fududeeyey. Shirkan waxaan ugu gogol xaaraynaa oon u leeyahay qaybihii haweenkao dhan baa fadhiya oo kama mana kala magacaabayo. Waxaan rabnaa maanta ilaa la gaaro 9 saac halkaas ayaan fadhin doonaa. Ujeeddadaan u fadhin doonaana waxay tahay in shirkan uu ka soo baxo miro dhal inaga yimi oo maskaxdeena aan ka tuujinnay, oo ah maxay tahay caqabadaha haysta haweenka iyo siday u horumari karaan. Shirkan marka gogol xaarkiisu waa shirkii koowaad. Waxaan ugu gogol xaaraynaa isla hay-adda TIS Plus shir dambe oo inoo qaban doonto. Shirka ujeedadiisu waa intaas. Si official waxaan rabnaa, wuxuu technician buu u badan yahay, technician baan geli doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Tiim kaleana shirka running garayn doona Ilahay idankiis. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka oo ah agaasimihii ugu yaraa oo soo mara wasaaradda haweenka, Agaasime Cabdirasaaq, Agaasime Maxamed Cabdirasaaq Nuux, si uu shirka inoogu furo si muxuu ahaa official ah.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka koowaad halkan waxaan ka salaamayaa agaasimaha waaxda genderka Luul, agaasimaha waaxda GBV da ee wasaaradda haweenka ee Amino, ururada haweenka, gabdhaha nagala socda golayaasha deegaanka, gabdhaha ka socda oo wasaaradda haweenka, isuduwayaasha gobollada dhammaan ay ku leedahay wasaaraddu, gabdhaha aqoon-yahamada, sidoo kale gabdhaha nagala jooga baha caafimaadka, ganacsiga, waxaan ku salaamayaa iyo bahda miidiyahaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sidoo kale waxaa halkan marka koowaad rabaa inaan uga mahad celiyo hay-adda TIS Plus oo shirkan naga taageertay, qabanqaabadiisana gacan weyn ka geysatay. Saa ogsoontiidiin, shirkan waxa weeye consultative meeting. Shirkan ujeedka ugu weynaan usoo qabanqaabinay wuxuu yahay in bal la isweydiiyo caqabadaha hortaagan haweenweynaha Puntland iyo horumarintooda. Saa ogsoontiidiinba waxaa jira caqabado badan baa jira, ha ahaadaan caqabadahaasoo arrimaha caafimaadka, ha ahaado arrimaha siyaasadda, ha ahaadaan ama arrimaha kala duwan. Saa ogsoontiidiinba shirkan waxaan rajeyn doonaa intii aynu wada joogno, isla wada joogno, wixii outcome ah oo ka soo bixi doona intii labada lafaguro wuxuu goondhig u noqonayaa shir sidaan oo kaleeto ah oo maalinta 8 March ka dambeyn doono oo lagu soo bandhigi doono bal haweenka caqabadaha haysta. Waxaan rajeyn doonaa intii aynu shirkeena noo socdo in aynu si technician u geli doono. Waan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina idinku, annagoo aan og inaad meelo fog aad ka timaadeen. Sharaf weyn bayna noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan shirkan. Waan niiga mahad celinayaa. Insha Allah shirkaygu wuu inoo furan yahay.
Sababtaa waxa weeye waa barbaariso, waa waxusheeg, waa qiimaynta haweenka maskaxda iyo maadigaba waxbay ka bartaa. Marka waxaan leeyahay, maalintii naloo magacaabay wasaaradda haweenka ayaan waxaanu gaaray guul, ilaa iyo haddeerna waanu ku jiraa.
Waxaan aada u salaamayaa howlwadeennadeeda wasaaradda haweenka oo ah wasiiradda haweenka oo hadda la magacaabay Aamino, agaasimaheeda iyo agaasimayaasheeda aada iyo aada u soo shaqeeyey oo hadda aan magacaabayay. Agaasimayaashaas waxay leeyihiin mudnaan gooniya, waxay la socdaan xaaladaha haweenka Puntland, waxay og yihiin wixii liita iyo wixii muxuu ahaayo buka. Qofka liita wuxuu noqon karaa qof baahaysan ama saboola, qofka muxuu ahaay kale oo sii liitana wuxuu noqon karaa qof buka ama qof loo geystay tacadiyo iyo dhib. Waxa weeye marka anoon hadalkii sii badinay, aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay wasaaradda haweenka haddaad tihiin, waan idin soo dhaweynaynaa. Wixii ka jira haweenka dhexdooda ama ay tabanayaanna, agaasimayaal iyo wasiirad iyo agaasimaha guud, waxaan ka codsanayaa in aad ogaataan oo howlo badan baa isbedelay, sidii hore ma aha. Waa wasaaradda haweenka waagayta haweenka gacanta ku haysay waxay ahaayeen dad isku xiran, dad muxuu ahaayo kalsooni qaba, dad muxuu ahaayo laga warhayo. Marka wax kasta oo jira waxa weeye waad dhama idinka ayaa mas-uulka ah. Waxaa la yidhi madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jiro, Ilaahay baa ka sarreeya. Laakiin wasaaradda waxaan farayaa iyo mas-uuliyiinteeda iyo wasiirkeeda, agaasimaha guud, agaasimayaasha guud, waaxeedada, dhammaan waxaan farayaa wixii halkaa ka jira inaad eegtaan oo dib isugu noqotaan, sababtoo ah idinkaa mas-uulu ah. 8-da Maarsna waa soo dhaweynaynaa, adduun weynaha oo dhan bay ka dhacaysaa, farxaddeedu waa iska muxuu ahay wax joogta ah. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u faraxsannahay. Dhammaan haweenweynaha inta halka fadhida iyo inta kalena waa salaamaya, saxaafadda waa salaamaya, muxuu ahaayo dhallinyarada waa salaamaya, haweenka waa salaamaya, shaqaalaha waa salaamaya. Wasiirkii ma joogto, wasiirkana waxaan usanaya, wasiir ku-xigeenkana waa salaamaya. Salaanta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinaya, aad iyo aad baan shirkaan ugu faraxsanahay uguna kalsoonahay, wax kastana waa ka hagaagayaan insha Allahu bismillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Gobollada Puntland waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Marka hore waxaan halka salaamayaa wasaaradda haweenka, shaqaalaheeda, wasiirka ee haweenka, shaqaalaheeda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ururada haweenka, caafimaadka, ganacsatada. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa iyagana hay-addii maxay ahayd oo ka qayb qaadatay. Dhammaantiin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan maxay ahayd halkan usoo istaagay dhammaan bahda caafimaadka ee gobollada ka kooban tahay. Aniga maxay ahayd ka socdo ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Baran, madaxa MCH ka ah. Waxaan halkan idinka sheegayaa waxaa aad iyo aad wax loogu farxa ah madashan quruxda badan ee aan isugu nimid maanta, fursaddan qaaliga ee aan helnay maanta. Fursaddan oo kaleeto mid la heli kara maaha. Aad iyo aad aniga kolay dareenkeyga, shucuurteeda maanta aad bay u kacsan tahay. Fursaddan oo kale waa fursad aad iyo aad u qiimo badan, waa fursad laga faa'iidaysan karo, waa fursad looga hadli karo arrimaha xasaasiga ee maxay ahayd hooyooyinka. Waxaan leeyahay maxay ahayd wasaaradda haweenka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hay-adda iyadana la kaashatay barnaamijkan iyadana waa u mahad celinayaa, waayo barnaamijka intaa la eg, dadka intaa la eg, fursadda awoodda leh ee isugu keeneen halkan waa mid aan la soo koobi karin. Waxaan leeyahay aniga ha laga hortago maxay ahayd dhibaatooyinka jira, maadaama aan ka shaqeyno xasaasiga dadka, annaga aan nahay dadkii dadka ugu qareemayay. Maanta waxaa la yidhi laba fursadood baa halka ku jira. Mid waa gogol xaaridda 8-da Maarso, ta kaleeto waa tan la yidhi arrimaha waxaa lagaga hadlayaa haweenka. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa, arrimaha haweenka markii laga hadlayo wax ciyaara maaha. Maanta waad ogtihiin dhibaatadan haysataa. Kor aan isku qaadno, aan xasaasi ka hadalno, xaqiiqda aan ka hadalno bilfadlan. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, maanta fursaddan qaaliga si fiican uga faa'iidaysta, ha lagu falanqeeyo. Waxaa la yidhi waxa halkaa ka soo baxo maanta waa tan lagu dhaqmi doono ee lagaga hadli doono arrimaha haweenka. Haweeno waa dhibaataysan tihiin, haweeno waxa weeye kor isu qaada, haweeno xasaasiga ha la galo, ha laga qayb qaato sidii kor loogu qaadi lahaa haweenka, arrimahooda ha laga hadlo. Maanta dhibaatada haweenka taagan waad aragtaan halka haddana ani kagama hadli karo, laakiin waan falanqayn doonaa, waan ka qayb qaadan doonaa si aan oga hadalno. Waxaan idinka codsanayaa, maadaama aan maxay isku xirannahay annaga iyo idinka, waad aragtaan waana la qowracayaaba, haweenka qowrac baa usoo baxay. Warheedhe, halka kuma soo koobi kara aniga. Haddaan waa hadlayaa idhahdo ilaa beri waa hadli karaa, micnaha haweenka waxaan u hayo oo keliya. Marka haweeno aan ka qayb qaadano, halka aan kor iska qaadno insha Allah. Maanta si wanaagsan ha looga hadlo, qof walba oo waxaya markuu halka soo istaago bilfadlan. Tan hadda waa hordhici baa la yidhi, markaan dhex galno insha Allah aan si wanaagsan ooga hadalno, aan xaqiiqda ka hadalno bilfadlan.
Maanta sanadihii horeeta, hadda maanta sanadkan la taagan yahay waxaan ka liidana ma jiro. Waa aragteen miidiyaha annaga haysano waay kor aan isku qaadno. Haddaan annaga kor iska qaadin oo gacmaha isqabsan oon isku xirnaanin, waxaan ka shaqaynayna ha noqoto haweenka. Ma isku raacnay?
To aad isugu hawsha semberi arrimaha haweenka inay noo daadahayso iyo nidaamkooda iyo howlahooda wax badanna ku howlanayd. Waxaan salaamayaa wasiiradayada iyo shaqaalaheedoo isku duuban oo aana maaragta kala qaadin. Waxaan salaamayaa hay'adda barnaamijkan maanta noo daadahaynaysa oo halkaa nagu casuntay annagoo haween ah. Salaanka bacdi, waxaa weeye walaalayaalow, horta waxa weeye dadka intaa tira leeg oo baaxaddaas laynu nahay. Haddii tirsi loo dhaqaaqana, ragga iyo dumarka waxaa la yidhaahdaa 70% haweenka ah tirsigoodu. Waxa weeye dad maanta ma ahin sabi ah oo la barbaarinahayo, dad waaweyn oo waxaynu naha samac iyo basar lo Ilaahay maxay hayto kafaalo qaaday oo sharaf iyo karaamo wax ku maamula. Haddana semberi arrimaheenna iyo tacdiyadeenna iyo waxaa mooda talooyinkaan isugu nimaadnaa inay ruqan yihiin oo ay yihiin waxaan maaragtay isa soo tarahaynin. Maalin walba in inta laga hadlo maxaa inoo dana oo gabdhaha maxaa u dana oo la isku hawlo oo maxay hayto kharash iyo waqti lagu dhumiyo, bartoodii ay taagan yihiin, waxa weeye waa wax inaga maaragtay inagu ah maxay hayto ee doqonnimo iyo kala daadsanaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad maxay hayto aniga oo ku hadlaya gobollada Puntland, khaas ahaan gobolka Mudug oo aan ka imid, waxaan ku hadlahayaa oo halkaa la iigu casumay macnaha inaan amniga iyo ammaanka gabdhaha nabadda ka hadlo. Anigu waxaan ahaa hooyan ilaa iyo bururkii ka shaqaynaysay nabadaynta dalka iyo maaragtay tacadiga inay maaragtay ka hortagto. Haddana nabadda Ilaahay baa haya, waxayna ku xiran tahay semberi nabaddu inaga taxadarkeenna iyo isku duubnideenna. Waxa aynu tabayno oo dhanina waxay ku xiran yihiin kala daadsanaanteenna, wax inoogu yimid bay maaragta ku xiran yihiin. Annagu hadda waxa weeye markii la yidhaahdo gabdhahu Puntland, gabdhaha Puntland, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gabdho badan bay ka nasiib badan yihiin, gabdho badan bay ka nasiib badan yihiin. Waxaynu nahay gabdhahaas Ilaahay gaarsiiyey 20 sano inay dowladda iyo maamulka leeyihiin. Waxa weeye gobollaan ama dalkii oo dhan baan laga haynin maxay hayto ee nabadgelyada aynu haysanaa ka jirinin. Nabadgelyada dadkaas Ilaahay 20-ka sano ku harsanayo ku jiifa baynuna. Haddana waxyaala waa iska jirjiraanu, dhibaatooyin waa iska jidhaa. Dhibaatada jirtaa waxa weeye annagu hadda gobolka Mudug baanu nahay, waxaanu nahay albaabka laga soo gelahayo Puntland baanu nahay, waxaanu nahay gobol ku yaala santarka maxay hayto Soomaaliya. Intaas oo albaab oo waxaa ku furan maxay hayto toddoba albaab baa laga soo galaa macnaha maxay hayto gobolka Mudug. Waxa weeye dadka ka soo gelayaana mid walba wuxuu wataa sharkiisa iyo khayrkiisu wataa. Waxa weeye waxaanu nahay gobolka keli ah oo maxay hayto laba maamul ay maxay hayto degan yihiin oo sheeganayaan. Annaga markii laga reebo gobolka Mudug, gobollada kale oo dhan hadda Puntland alxamdulilaahi waxa weeye annaga way naga fiican yihiin, waayo annagu waxaanu la derisnay dagaallo iska joogto ah iyo barakac nagu soo noqnoqday. Hadda saddexdii sano ugu dambaysa, sanadkan oo ugu dambeeya maahana, labadii sano oo kale waad la socotaanoo qax baanu ku jiray iyo wareer iyo xabad iyo dhib badan. Haddana saasoo ay tahay isu liidi mayno. Waxaan hubaa gabdhaha jooga iyo dadka jooga hadday wax qabsi u dhaqaaqaan inay wax qabsan karaan, wayna qabsadaan. Innaga marka gobolladeennan Puntland oo nabadda ah oo harsanaya hooska, idinkaan idinka rabnay gobolka yaga inaad wax ku soo celisaan oo gabdhihiinu tala iyo tusaaleba noola timaadaan oo waxa weeye maxay hayto dhiiranaan nagu abuurtaan oo wixii maxay hayto naga baaqday oo annagu maxay hayto dagaalada intaan ku jira naga habsaamay idinku aad sii fulisaan oo isku duubnida gabdhaha iyo maxay hayto midnimada aad ka shaqaysaan. Annaga waxa weeye gobolka yago alxamdulilah rabbilcaalamiin hadda waxaa nagu siyaadaa, waad la socotaan maalmaha kan arrimo aanan awal maxay hayto aanan u lahaan jirin dhaqan iyo culture baa nagu siyaada ah. Asbuucan gudihiisa iyo asbuuci ku xigay, 2 asbuuc waad xasuusantihiin falalka ka dhacaya maxay hayto falalka ka dhacaya gobolka Mudug waad la socotaan. Gabdho yaryar oon qaangaarin inta la kufsaday in la jarjaray oo si xun loo dilay waad la socotaan. Kuwo badan oo kufsigii lagu jir dilay inay maxay hayto isbitaallada yaallin waad la socotaan. Dhibaatada jirta inkastoo hadda ay abaabulan tahay Oo aysan meel fog inooga imaanin oo dhallinyaradeenna iyo dadkeenna ayan waxa dhibta inoogu haya. Waxaa la rabay bal gobolka yagaan hadda maamuladu ku isugu yimaadeen oo annaga wixiina dila inta nalaga dilo waxgaradka iyo magaciisiga gobollada gobolka kale loo gudbayaa la gelayaa. Waxa weye laakiin gobollada kale waxaa la rabay kufsi inuusan ka jirin, dhalinyaro saqajaanihi inaysan ka jirin, maxay hayto dhibaato kale inaysan ka jirin. In aad ka shaqaysaan dumarkiina nabadda xasiloon haystaa baanu anagu rabnay, laakiin ma ay dhicinin. Waxaan xasuusnahay in la leeyahay dhallinyaradii dadku dhalay baa waxa weeye maxay hayto mobil inta ka waayaan kan weyn, inta ka waayaan kan yar ku dilayo, waxay leeyihin dhakhtarku ha kaa helo. Walaalayaalo, waxaasi waxa weye kala daadsanaanta wixii aan kaa waayey oo haddaad moobilka weyne aadan wadanin maxay hayto dhakhtarku ha kaa helo mindi dardarayaan. Arrin xanuun badan weeye arrintaasi. Innagaa dhalay dhallinyarada ama ina kufsanaysa ama ina mindiyeynaysa, isku duubni iyo taxadar bayna maxay hayto kusoo afjari karaa ammaan. Hooyo kasta way og tahay wiilkeedu waxa uu ku sugan yahay. Markii hooyo kastaa wiilkeeda ay xakamayso, wiilka kale iyo keedu waa isku mida inay u gudubto oo xoogaa falfalxumada lagu dareemayay ahayd. Wax badan baa inaga kala daadsan, waxbaynu intaa sheeg sheeganaynaa, hilbaa naga maqan baan leenahay, siyaasaddii waa ku habsaanay baan leenahay, wax kuma lihin. Wax kasta oo inaga inaga maqan horta inaynu inagu isku eedno yaan runtii macquul ah oo aynu isku canaanano, waayo intaas iyo in ka badan oo ka badan oo ka badan oo bulshaha oo dumar oo inaga maqan wax ma ay qaban waayin, waxna ma dhaqaajin waayin. Haddii aynu kala daadsannahayna hadda waa sidaynu u kala daadsan, haddaan isku duubanaana wax weyn oo aynu ka hortegi lahayn baynu hadda tabaynaa. Waxaan marka hadda hadalkayga kaga soo baxayaa, horta ammaanka Ilaahay baa haya, laakiin wixii falfalxumaa waynu suurin karaa, wixii dhibaato ah oo sharaf xumo ah oo sida ilmaheenna ina laynayo oo mindiyaha wato gabdhaha kufsanayana waynu suurin karaa. Isku duubnideenna iyo midnimadeennana waan ka shaqayn karaa. Sanad walbana waxa weeye anigu hadda wasaaraddan aad iyo aad baan ugu hambaliyeynayaa. Waxa weeye ayadu dhiirigelinta waa inay la daba joogto. Xaqiiqda markaan u hadalno, dhiirigelinta wasaaraddu waa nala daba joogtaa. Wasaaraddana inaynu baallaheedii noqonno inteennaasi inagaa laynaga rabaa. Inaynu baallaheedii noqonno innagaa laynaga rabaa. Inaynu wax qabsanno oo waxa weeye war waxaasaan qabnay wasiirad iyo wasaarad maxaa maxay hayto waxaas noogu daraysaan aan idhaa, innagaa laynaga rabaa. Yunudku inagu dan inoo yahay, isku duubnidu inaga dan inoo tahay. Kala daadsanaanta intaynu iska dayno walaalayaal oo si daacado Ilaahay dartiisa u xisaabtano, yaa wixii aynu tabayno inaga tacaddi inoogu aho dhib inagu ah, isku duubni aynu ku wajahno. Ilaahay idankiisa waxaan filahayaa inteennaani hadda maanta wixii halkaa ka soo baxa inaynu hirgelin doono insha Allah, saasaan rajaynayaa. Annagu gobolka Mudug baa nahay, tacadiyadaa maqlaysaan baan hadda ku jiraa, dagaalo joogta ah inkastoo xoogaa sanadkaana xasiloonahay, madax duub baan qabnaayo waxgaradka awal baa nalaga dhameeyey, saacadda haddeer ahaa dadka ragga ugu qaymo badnaa nalaga leynayay. Waxa weeye gobollada.
Mahaddaasna waxaa iskale Ilaaheenna weyn ka sokow, waxaa iskale wasaaradeenna oo shirkan inoo qabatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Salaanka baaci intaa kadib, anigu waxaan ka imi degmada Ayl. Degmada Ayl, si aad u ogtihiinba, waa degmo taariikhiya oo aada u weyn, degmooyinka Soomaaliya kuwii ugu horreeyay ay ka mid tahay. Waxaa ku nool haween badan oo ka yimi daafaha Soomaaliya, kuwa ka soo qaxay Xamar, kuwa maxay haytay Puntland baadiye iyo beledba ka yimi, oo dadkii abaaruhu soo tabaaleeyeen iyo dadkii kalluumaysatada ahaa iyo dadkii deganaa intaba isugu jira. Haweenka ay haddii aan wax ka sheego maxay tahay waxqabadkooda, waxay ka shaqeeyaan nabadda, horumarka dalka, taakulaynta dadka liita, wacyigelinta bulshada, xalinta khilaafaadka bulshada, ka shaqaynta iyo wacyigelinta tacadiyada haweenka, u adeegidda qoysaska dhan kastaba, iyo wax soo saarka beeraha, ganacsiga, nadaafadda iyo bilicda degmada, iyo la shaqaynta dowladda ama maamulka ka jira. Haddaba haweenku sidaas oo kale meel kasta ay joogaan waxay u taagan yihiin horumarka iyo maxay tay hareer ka taagnaanta dowladooda iyo bulaalinta nabadda. Waa wax maxay hatay haweenka oo dhan ay ku midaysan yihiin arrintaa. Waxaa jirta Haweenka Ayl marka waxay qabaan baahiyo badan, maadaama ay yihiin, maadaama Puntland ay lahayd meeshii ugu horreysay oo burcad badeedu saamaysay, haween badan oo agooma haysta, haween badan oo maxay ahatay la furay, haween badan oo dagaalada sokeeye aabbayaashood carruurtoodii ka laayeen ama ku ama agoomoobay baa degan. Haweenka Ayl marka baahidooda aad bay u badan tahay. Aad baa maxay ahatay waxaa uga jirta, waxaa u degan dad haween aada u liita. Marka baahiyaha haweenka degmada Ayl iyo caqabadaha haysta waxaa ka mid ah, horta marka ugu horeysa, isku xirnaan la'aanta haweenka degmooyinka kale iyo isbarashada isdhexgal la'aan. Haweenka Ayl waxay degan yihiin meelaha laamiga ka baxsan oo fogfog, sidaa darteed ma helaan isku xirnaanta iyo isku warqabka haweenka kaleeto. Dhaqaale la'aan baa ka jirta xagga haweenka ah, tababar la'aan aysan helin haweenka baa jirta, gaadiid la'aan. Ayl waxay ka kooban tahay 41 tuulo, baadiyaha iyo maxay tahay meelaha aad waxa weeye degmo aada u ballaaran. Marka haweenkii beled iyo baadiyaba iskama warheli karaan. Tuulo iyo degmadu waa meelo fog, maadaama dhaqaalihiina yar yahay, gaadiid haweenka u gaara aysan jirin oo ay iskaga warqaataan. Waxaa jirta miidiya la'aan, Eyl miidiya ma laha. Sidaa darteed haweenku arrimahooda iyo maxay ahatay baahiyahooda si deg deg ah uma soo gaari karaaneen gobolka amase meelaha haweenku xoog ku leeyihiin. Marka haweenka Ayl waxaa jirta waxay leeyihiin hadaf dheer oo ah in ay haweenku isku xirnaadaan, inay horumar gaaraan, in ay noqdaan far keliya oo ay noqdaan dad maxay haytay dhan kastaba ka kaaban oo shaqo kasta oo haweenku qabtaan ay qabtaan. Taas baa waxay u tahay hadafkooda dheer. Haddaba waxaan la hadlayaa intaa kadib warbixintii Ayl haddaan ka soo gudbo, haweenka Puntland ama haweenweynaha Soomaaliyaba waxaa la doonayaa horta haweenku inay isku xirnaadaan oo midoobaan. Markaynu midoobno, isku xirnaano, iska warhayno, midii kastaba ilaa degmo ilaa gobol aynu noqo dad isku xidhan, baynu waxaynu ka gudbi karnaa caqabadaha ina haysta. Haweenku markii gabar ay isu soo istaagto xil ama ay dowladda ka rabto inay gabdhaha kaleeto oo dhan ay maxay haytay u ololeeyaan, ay gabdhihii dhahaan: "Maxaa gabadhaan u qaban karnaa xagga dhaqaalaha, xagga dhiirigelinta, xagga maxay haytay isku xirnaanta?" Runtii markii aynu runta sheegno, gabdhuhu iyagabaa waxba is ogoleen, iyagabaa gabadhii wax doonaysa ama gabadhii hami yeelata iyaga baan wax u ogolayn, mana doonayaan in ay maxay haytay intooda badan ay gabadhu heer gaarto. Marka horta inagu waxaa la doonayaa in aynu shirkan oo kaleeto in la sii badiyo, in gabdhuhu la waayahay. Waxaan rabay, waqtigu waa yaryahay, si kasta uma hadli karo, laakiin waxaan jeclaa in aan maxay haytay ka dhiibto. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa 8-da Maarso. 8-da Maarso maaha maalin haweenka u astaysan, waa maalin Ilaahay, laakiin waa maalin aynu iska xog wareysano wixii aynu u baahannahay, wixii dhibina ku haya iyo wixii maxay haytay aynu doonayno inuu qabsano. Taasna waa soo dhaweynaynaa. Waxaa jirta arrin boog ina ku ah dhammaanteen oo ina daarayso, hooyo kastaana ay ka walwalayso, waa gabadhii dhibaatada weyn qabsatay iyo gabdhihii kaletaba, gabadhaas ha ugu daraatee. Marka waxaa inoo ku samaynayaana waa wiilasheenna. Wiilashu meel kale kama iman. Gabar kasta iyo islaan kastaaba wiil kasta wuxuu u yahay waa wiilkeedii, sababto ay tahay hooyada wiil dhasha waxaa dhashay hooyooyinka oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay in aan arrintaa wax yar ka idhaahdo. Ilaahaw guula adiga gargaar iskale, adiga garanayo meheeshaan ka goomanahay.
Ee guusha nagu beega gaashaanka noo adkee, gumaystiyo gaalka gacantooda naga xore, gidiga Soomaali Rabbiyow gidaad ka bixi, gacalkii kala guuray Rabbiyow iska rabsadeen, oo geedibaanahaya guri ronolownagee, hanaga goodaadin raxmadaada goor walbaba. Dumarku waa hoyga nolosho halbowlahaa, dumarku waa hoyga nolosho halbowlahaa, haddana heesaha dhibkiyo heryadaa ku raran, haddana heesaha dhibkiyo heryadaa ku raran, hanadadiinala dhashiyo kii horaad ka jaqay ayaa halisgeliya nolosheenna hadiyo goor, sidii horarkiyo waraabayna hooshayaan, sidii horariyo waraabayna hooshayaan. Waxaana handadaya raggii hilka noo ahaa, waxaana hagradaya odayaasha hawsha gala, waxaana hagranaya odayaasha hawsha gala, waxaana habaynin dowladoo xaqeenna hubin. Ilaahow noo hiili halistooda naga xijaab, Ilaahow noo hiili halistooda naga xijaab. Dulmiga nahareeya iyo difta nagu afxiran, dulmiga nahareeya iyo difta nagu afxiran, oo diintu may sheegin derejana noogu taal, oo diintu may sheegin derejana noogu taal. Waxaase na dafiraya ragga oon daliishanayn, waxaase dafiraya ragga oon daliishanayn, waxaa dafiraya culimadoon dadaalu gelin, waxaan ka doodaynin shacabkoon dareemihayn, waxaa dafiraya shacabkoon dareemihayn. Dayow baanahayo maskaxdii dambayna tiri, raggii aan dahanay iyagana dabar jareen, raggii aan dahanay annagayna dabar jareen. Eedayna waabe sharcigeena noo dalee, Ilaahow nagu dayr wanaahago qalbiga dawee, Ilaahow diintayaada daacad loo noqdaa, Ilaahow ragga dareheensi xaqeena dedan, Ilaahow ragga dareheensi xaqeena dedan, Ilaahow Caasha kuwii dilay la wada daldalo. Lafdhabarta lixaadka ohoo aan la loodin karin, lafdhabarta lixaadka ohoo aan la loodin karin, la'aanteedaadanuhu ay lasluga ku socon, lilaahi tacaala hooho yaa larkeed ka dhigan, lidarkii bulsho weynta weheeyo la wadaayiday, lidarkii bulsho weynta weheeyo la wadaayiday, oo lidarkii bulsho weynta weheeyo la wadaayiday. Ayaa waxa waaye intaasaan kusoo koobaya.
Agaasimayaasha wasaaradda haweenka, dhammaan xubnaha haweenka ee ka kala yimid guud ahaan gobollada Puntland, isuduwayaasha wasaaradda, bahda saxaafadda iyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha kale oo ay ku jiraan gabdhaha hal abuurka leh, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo guud ahaan haweenka. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, intii hadda halkan ka hadashay iyo inta joogtaba waxaa noo taalla shaqo ballaaran, shaqadaasoo insha Allahu aan mas-uuliyaddeeda si gaara u wada geli doono aniga iyo Samsam Siciid oo dhinacayga fadhida. Intii hadashay waxay ahayd hordhaca hadalka, waxayna muujinayeen hadafka aan leenahay iyo kulanka iyaga ujeedada uu damacsan yahay, laakiin shaqada xooggeedu waa noo hartay. Waxaan rabaa inaan tacsi guud iyo mid gaaraba u dirno haweenkii ku waxyeeloobay dhibaatooyinka loo geystay. Sidoo kale waxaan farxadda la qaybsanaynaa haweenkii kusoo baxay, hadday noqoto golaha wasiirada, iyo gabadha keliya oo aan rajeynayno inay noqoto iyaduna gabar u dhiganta 66da xildhibaan. Dhammaantood waxaan leenahay hambalyo.
Intaa kadib waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo Luul Jaamac Nuur oo ah agaasimaha waaxda jandarka iyo dhammaan tiimkeenii la shaqeeyey. Waxayna ii muujinaysaa runtii soo noqosho shaqo wanaagsan oo ay wasaaraddu muujinayso 5ta sano soo socota insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay caafimaad iyo farxad ku dhammaysato si shaqooyinkii horumarinta haweenka ee habacsanaantu gashay ee kor ugu soo qaado. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteenna inaan garab taagnaano wasaaradda iyo guud ahaan u shaqaynta horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. Intaa kadib kulanka iyagu wuxuu noqon doonaa kulan aad runtii muhiim u ah, kaasoo aan diiradda ku saari doono tacdiyaadka jira. Waxaan geli doonaa runtii shaqo aada u adag ee saacadaha soo socda oo aan anagu fududeeyayaal ka nahay, laakiin la rabo dadka wax soo gudbinaya ama hadafka aan leenahay dadka ka hadlaya idinku tihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan juhdi badan wada gelino, inaanan waqtiga fiirin dheer oo aan fadhino, laakiin aan fiirino miro dhalka ka soo baxay inay noqon doonto taan la wadaagi doono kulamada soo socda oo aan u ballansannahay inay noqoto tiirarka ugu waaweyn ee 5ta sano soo socota Puntland la raba inay wax ka qabato. Waa baahiyaha maanta aan halkan ku qorno annagoo ka tarjumayna dhammaan gobolladii aan ka nimi. Hadday noqon lahayd dhibaatada ka jirta ganacsiga haweenka, hadday noqoto cadaalad darrada iyo dhanka sharciga, hadday noqoto kufsiyada loo geysto weliba carruurta runtii aad ay usoo badanayaan. Dhammaantood waxaan rajaynaynaa inaan halkan uga hadalno. Waxaan geli doonaa bareeg xilli koobana maadaama waqtigu uu yaryahay, kadibna waa isku soo laaban doonaa haddii Alla idmo. Aad baa u mahadsantihiin.